Dibadbaxa ayaa ahaa mid lagaga soo horjeeday maamulka Somaliland, kaas oo ay intiisa badan dhigayeen dhalinyarada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Banaanbaxyaasha ayaa mararka qaar sameynayay falal ka baxsan nabadgelyada, iyaga oo dhagxaan la dhacayay goobaha ganacsiga iyo gaadiidka isticmaalaya wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada Somaliland ay rasaas ku fureen dadka dibadbaxa dhigayay oo qaarkood dhagxaan ku tuurayay ciidamada, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in banaanbaxayaasha uu qaar dhaawacyo kasoo gaaray rasaasta ay fureen ciidamada maamulka Somaliland. Laamaha amniga ee magaalada Laascaanood ee hoostaga maamulka Somaliland ayaana weli faahfaahin ka bixin banaanbaxaasi iyo khasaaraha uu sababay. Hase ahaatee, meelaha qaar ayaa wararku tilmaamayaan inay gacanta iskula tegeen ciidanka ka hortaga rabshadaha iyo dadka dibadbaxa sameynayay oo u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo beegsanayay gaadiidkii socda iyo sidoo kale xaruntii ganacsi ee furan, iyaga oo sababaha ay ku sheegeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay in sababta ay u banaanbaxayaan ay tahay culeysyo laamaha amniga ee magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda Somaliland, sida ay sheegeen, ay ku hayaan dadka shacabka ah ee magaaladaas, in qaar ka mid a bulshada ay noloshooda iska sii wataan iyada oo magaalada qeybo ka mid a uu dibadbax ka soconayo, taas oo ay sheegeen dadka qaar haddii aanay banaanbaxa sameyneynin ay ahayd in ay guryahooda ku ekaadaan oo aanay furan xarumaha ganacsiga ama gaadiidka ku socon. Dadka dhalinyarada u badan ayaa sheegay in beegsi si gaar ah iyaga loogu hayo ay keentay in dibadbaxaasi ay sameeyaan. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo dhowaan ciidanka Somaliland howlgallo xoog leh oo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Laascaanood ay keentay in dhalinyaro badan laga soo qabqabto magaalada, kuwaasoo ilaa iyo hadda xabsiga ku jira. Waxaa sidoo kale arrintan ay imaaneysaa iyadoo howlgalkii guud ee ciidamada Somaliland ay ka sameeyeen gobolada Sool iyo Sanaag ee laga soo masaafurinayay dadka shacabka ah ee kasoo jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay keentay in kacdoon ay ka sameeyaan qeybo ka mid a bulshada ku nool gobolka Sool. Howlgalka Somaliland ee ay ku beegsanayso, sida ay sheegeen dhalinyarada dibadbaxa sameynayay dhalinyarada magaalada, ayaa waxa ay saraakiishii hogaaminaysa hore u sheegeen inay tahay mid lagu adkeynayo amniga markii ay bateen dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta heer deegaan iyo kuwa booliis ee Somaliland ee ku leh magaalada Laascanood. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayo xaaladda guud ee gobolka Sool waxay ka dhacayeen deegaanada Puntland, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulamadaas loogu gal lahaa sida xal loogu heli lahaa rabshadaha u muuqda in ay faraha kasii baxayaan ee kasoo kordhay gobolka Sool.